Axada waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo qaybo badan oo bulshada ahi ay ka qayb galeen, kuwaasi oo isugu jira siyaasiyiin, aqoonley, odayaal iyo indheergarad kaleeto. Kulankaasi oo muddo saacadaha socday waxaa looga hadlayay doorashada madaxtooyada iyo midda baarlamaan ee Puntland, taasoo ku muddaysan 2019-ka, inkastoo midda baarlamaan xulashadu ay kasii horreyso. Waxaana ahmiyadda ugu weyne shirku ay ahayd daljoogta Puntland iyo door ku yeelashadooda hoggaanka dalka. Xasan Haykal ayaa warbixintan soo socota nooga diyaashay.
Amaana dandaniyo degeladii reebay dunyada dhamaatiyo dadka loo dawarinayo diyasburada soo dusheeda nagaga difuye.
Kulankan ayaa ahaa mid qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, ay uga hadlayeen sidii door muuqda daljoogta Puntland ay ugu yeelan lahaayeen hoggaanka siyaasadeed ee Puntland. Waxaana ka soo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada, nabadoonnada gobolka. Dadkii kulanka ka soo qayb galay ayaa si isku mid a u sheegay muhiimadda ay leedahay in xilligan daljoogta Puntland ay ka dhex muuqdaan doorashada Puntland 2019 ee ku soo aadan. Haddaba dadkii kulanka ka soo qayb galay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Masiirkiinna doorta oo kaad doonaysaa door nin gurigiisii soo gaday oo faraha laga soo dufansaday oo wax laga soo qaaday oo meeshii la keenay, ninka cunnada waduu doonahayo masiir ummadeed uma socdo. Doonuu mahay ruaan isu sheegno ma daynaa gacantabaalaynta ha laga daayo, yaan la taaban. Dadku waa dad masiirka doonahayo, dadkay ka mid yihiin. Waxaan leeyahay ha la daayo, markii ayagu toosnaadaan bay gudbahayaan. Kale ka Yurub ka yimid iyo Maraykan oo lacagta wata waxay ka jecel yihiin kuwaasay jecel yihiin dadka lacagta wata xaggaas ka yimid, kuwa dalka jooga oo carruurtoodu joogto oo dumarkoodu jooga oo saaka sharaxan waxaa ugala qaybo badan qolada Yurub iyo Ameerika imaanaysa.
Kolley haddaanu annagu odayaal nahay, qurbajoog iyo daljoogba odayaal baanu nahayo, midna dhaleecayn mayno, laakiin waxaanu leenahay haddee madaxda mar dhoweyd waxaan ka maqlay madaxda qaybteeda inay leedahay qurbajoog dalkii cidi kuma hadhino, in socon kari weyday baa ku hadhay. Kolley dhaliilahaas inay iyagu soo jeediyeenna waa ka xunnahay. Waxaan leenahay marka waa run, ninka deriskaaga iyo gurigaaga iyo ma garanaysaa ka warhaya, ninka ma garanaysaa ay tahay maalintii ay wax dhacdo oo shida jirta oo hadduu xilka waayo oo aan ka tegayn oo bulshadiisa ku dhex jiro, way mudan tahay in la doorto. Waayo waxaa jirta.
Ninka dibadaha ka yimi ee qurbaha ka yimi intooda badan aqoon ma wada lahane, kolley qayb baad ama dareewalla ku shaqaynayey ama maqaayada ka shaqaynayey. Kolley dad dalka u dhashay wey, laakiin waxa laga maarmaana in la yidhahdo waa inuu 15 sano ugu yaraan dalka jooga, uu yaqaan dadkuu rabo inuu hogaamiyo. Nin aan aqoon dadka uu rabo inuu madaxda u noqdo wuxuu la mid yahay nin yidhi gaariyuusan aqoon baan wadaya.
Taa waan soo jeedin lahaa. Raggii soo abaabulay arrintaana aad baan ugu mahadcelinayaa. Inaynu inta ka badanno waa ku fiican tahay. Barnaamijkaana in lagu celceliyo u baahan yahay, innagoo aan faquuqayn dadka dibadda inoo ka yimid. Wax badan bay soo kordhiyeen, wax badanna wayna ka kharibeen, dhaqan aynaan lahayn bay inoo keeneen. Laba baasboor bay leeyihiin oo hadda meesha rabaan bay u boodaan. Cabashadeennu waa badan tahay. Marka inaynu ka tashanno, taladana badsanno baan anigu soo jeedinayaa. Dalkana aynu taladiisa u dhiibno qof dalka iyo dadka u damqanaya, qof haddii masiiba soo dhacdo diyaarad fuulaaya, haddii wax dhacaanin diyaarad ku dhacaaya uma baahna dalka. Wuxuu u baahan yahay qof aan ka tegin, sidiisa weyna sheegay, ilmahiisu uu ka warhayo, xaaskiisu ka warhayo baa loo baahan yahay. Anigu saasaan qabaa. Waxaana soo jeedinayaa inaynu inta ka badan shirarkana badino, daljoogna aynu ku tashano. Daljoog ahaan waa tala fiican, ra'yi fiican baa la soo jeediyey. Inta aan uga badanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way u khiyaanaysan.
Amaana dandaniyo degeladii reebay dunyada dhamaatiyo dadka loo dawarinayo diyasburada soo dusheeda nagaga difuye.
Dalka daadininba qabsaday dolar shubatayo, akoon dibadda yalba dakhliga loo daldalayayo, danooyinka dhacay ma ogayo diracayo radaba ku jira wayohaan dacalnayga. Dayartii waxbarata dartood dhulka beegsadayo, doqooyinkii Libiya difku cunayaye, iyagana dangid bay hurdaan diricyadoodii. Geesiga ku dagaaliyo difaacuma galaan malin laysdilay, goortii rag soo dajiyo bay darafta malano. Geesiga ku danoobay iyo duqa mayagano, miskiin deeqsana iyo agoonkama daryeela. Dalkiiyo waxay iibsadeen dowladnimadiyo, dekadiyo madaradii ka gadeen dhul shishaya aho. Hadeerana dekadiyo madaradii ka gadeen dhul shishaya aho. Hadeeraan daleel taganahay duqiyo waayele, mantana waxay doonayaan gubigii haray. Allahba waa inaan dooraniyo dalaanu dhibnaye, inayba soo degaan waa inaan wadar ku dibnaa.
Anoo ku hadlaya magaca gabdhaha ee gobolka Bari Boosaaso, waxaan uga hadlayaa fikradayda iyo codkaygaba, anoon taageerin qofna sida loo sheegay. Waxaan ku hadlayaa dadku aad bay waxay la soo qurbajoog. Maxaa loogu kacay qurbajoog? Ma aha nabcaana necebyahay qurbajoog, laakiinse qurbajoog dalka wax uma hayaan. Dalka maanta waxaa wax u hayn kara, dalka maanta waxaa wax u hayn kara ninka jooga, ninka xaaladda ku sugan tahay meel kastoo Soomaaliya jooga waa wax u qaban kara. Ma aha in nin shisheeye looga yimid wax u qaban karo. Ilmihiisa, hooyadiisa iyo caariyadiisa waxay u joogaan waddan nabada. Xaaladda halkan waddanka Soomaaliya ku sugan tahayna waa xaalad iska cabsi ku jiro. Waxaa iska jira cillado badan ee dadka aada u hor imaanaya. Waxay tahay, yaa dalkan wax u qaban kara? Dalkan waxa u qaban kara ninka wax ku bartay, ninka jooga, ninka aan marna ka teginba waa dalka aad wax ugu qaban kara. Waxaa loo eedeynaya qurbajoogta oo aad hadalka lagu soo celinayo, qof walbana uga hadlayo. Waxaa jira arday badan oo waddanka jooga oo waddanka wax ku bartay ama dibadda wax ku soo bartay. Dalka hooyo markay ku soo laabtaan waxay ku shaqeeyaan ma laha, waxay qabtaan ma laha. Nin qurbaha ka yimid baa waxay eegayaa shaqada ardada wax bartay oo dalka wax ku bartay ay qaban lahaayeen. Ardadu waa iska niyad jabaysaa, ardaydu waa iska taariibaysaa, ardayda muskalaad baa gelaya. Waxaa keenaya cilladahaas ardayga halkan wax ku bartay, hooyada danyartaa wax bartay, iskool sare ka bixisay, ilaa heer jaamacadeed geysay, markuu dhao dalkaaga ay ku shaqaysatay, inta maanjoortaa ma helaan shaqadooda. Aad bay ugu leeyihiin shaqadooda.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa kusoo beegmayay xilli Puntland ay wajahayso marxalad kala guur ah oo ay ugu diyaargaroobayso doorashada madaxtinimo ee Puntland 2019 ee mid baarlamaan iyo sidoo kale mid madaxweyne. Waxaana maalmihii u dambeeyey magaalooyinka waaweyn ee Puntland ololahooda ka bilaabay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland.
Warbixintaasi Xasan Haykale ee inoo diyaarshay inoona soo jeedinay. Doorasho kursi baarlamaan oo aqalka hoose ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ka dhacday magaalada Garowe, waxaana lagu doortay Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka qorshaynta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowr musharax ayaa kursigaasi oo uu baneeyey xildhibaan hore u tartamay, waxaana codadhan 48 ku guulaystay Jamaal, codadkaasi oo ay bixiyeen ergo ka kooban 51 xubnood. Maalmo ka hor ayaa ahayd markii guddoomiyaha guddiga doorashada ee dowladda dhexe ee federaal.